Xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo, Siciid Cumar Caabi, oo uu helinayo madaxa waxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Ceerigaabo, Yaasiin Yuusuf Geele, ayaa fariimo ku wajahan ilaalinta nadaafadda degmada Ceerigaabo u diray guud ahaan bulshada magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu halkan ka baahinaynaa digniin iyo wacyigelin ku socota dadweynaha degmada Ceerigaabo. Waxaanu u sheegaynaa dalka xaaladda uu maraya waynu ka warhaynaa. Meel kasta in olole iyo diyaargarow lagu jira waa ogtihiin. Idinkana waxaanu idin faraynaa hudheelada iyo maqaaxiyaha in ay iska nadiifiyaan hudheeladooda, inay nadiifiyaan shaqaalahooda, hadday tahay dharkooda, hadday tahay naftooda, hadday tahay weelka wax lagu cunayo, ka wax lagu ridayo, dhammaantood inay nadiifiyaan baanu diyaar baanu doonaynaa. Hudheel kasta ama maqaaxi kasta oo shirkii ka soo qayb gashay ee loogu yimaado iyaga oo aan waxba ka bedelin wixii hore ee sidii hore ku wada, waxay la kulmi doonaan in lagu ganaaxo iyo in liisanka lagala noqdo oo meheradda laga xidho. Sidaa daraaddeed cid waliba ha ka faa'iidaysato baaqii ugu dambeeyey ee la siiyo weeye. Waxaanu leenahay ka diyaargarooba dadweynaha. Waxaanu leenahay waxaad ogaataan inta qashinka kuu jiro baa cudurkuna kuu jira.
Markaa dadweynaha reer Ceergaab waxaanu leenahay nadaafad baynu caan ku ahaan jirray, number one baynu Somaliland u geli jirray. Xaafad haddaynu nahay iyo haddaynu meherad nahay iyo haddaynu shaarac nahay, hala soo celiyo nadaafaddii, caafimaadka guudna halala shaqeeyo, awaamiirta qarankana ha loo hoggaansamo.
Cabdiraxmaan Cadaani, Somali News TV, Ceerigaabo.